Xasan Sheekh aragtidiisa iyo Dani aragtidooda ay isu dilayaan, wax iyaga khuseeya weeye, wax noo yaalana maaha. Waxaanu gacantayada iyo caqligayga iyo magaranaysaa aan ku dhexdhexaadinana haba yaraatee ma jirto. Waa reer halkaa taagan weeye, iyaga u taallaa hadday islaynayaan iyo haddii kale. Laakiin deegaankayaga wallahi hadday soo galaan, xabad baanu kala horteginaa, xabad baanu kala horteginaa. Mid aanu garab siinayno haba yaraatee ma jirto. Hadduu Maxamuud Saleebaan ahaan lahaa iyo hadduu Majarteenkan kale hadduu aan lahaa, annagu dushaasanu ka dawanayna, halkaasaanu fadhinaa, raadiyogaa noo shidan, TV-gaa noo shidan. Ninkii soo adkaada baanu eeginaa, halkaa ka eeginaa. Maxaana dhex gelinaya annaga deegaankaas? Walaala, maamul buu leeyahay, maamul buu dhistay. Sool iyo Sanaag, Hayland iyo Caynba dowladda federaalka ee Soomaali u talisaa ayaa halkaa maamul uga soo saartay, oo waxa weeye hadal dowladeed warqad buu ku qoran yahay. Waxa halkaa ku qoran waxa weeye dastuurka maamulka Waqooyi Bari in Maakhir iyo Khaatuma ay leedahay baa ku qoran dastuurka Waqooyi Bari, dowladda federaalkana ugu qoran. Calan baanu muddo kasoo fikeraynay, 3 bilood aanu ka fikeraynay, magac baanu ka fikeraynay, dastuur baanu ka fikeraynay. Ya meel aanan waxba ka dhisan, aanan waxba ku lahayn, dastuurkeeda aanan samaysanoo Faroola maalin walba jeebka kala soo baxuu leeyahay anaa leeyahay wax iga bedeli karaa. Inaad annagu nama khusayso, waxnana nagama gelin, kamana hadlayno, mana dhexgelayno, mana daakhilayno. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta halkaa saaran ee dhalinyarada Majeerteen, waxaan leeyahay inaad artiina ku fooganaada, annaga yaa nala soo dhex marin wadadii la dhex maraya, annaga yaa naloo tuubaraacin. Topic baa saaran, topiga saaran waa nimankaa meesha isku dilaya, ku socda, danihiina ka hadla. Annagu wixii falanqaa waxbaanu ka dhiibanaynaa iyo aragtidayada, laakiin inaad topiga kasoo wareegtaan oo nin horgala aad reer u caydaan, dee idinka yeeli mayno. Marka waxa weeye nin anigu dowladda federaalkana waa taageeraya, waana soo dhaweynayaa. Nimanka Soomaalinimada ay ka go'an tahayna waa soo dhaweynayaa ee Soomaalinimada doonaya. Nimanka Puntland wanaagga u horseegaya oo leh waxaanu doonaynaa Puntland waa lagu kala tegay, xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan weeye. Inaad hadal laba maahe, waa mid. Waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa hadal la kala heli og eebana la kala baryi og. Ninka doonaya inuu yiraahdo warheedha realitiga aynu isugu nimaadno Majarteenow, nimankii Dhulbaanta inaga baxe, nimankii Warsangelena inaga baxe, wardayeenan riyo iyo mana awaal aynan ku jirin, waxaanu leenahay inagu aynu dastuurkan iyo systemkan iyo waxan iyo xilalkan aynu qaybsano, nimankan aynu iska saarno. Ninku ku fikerayaa oo Soomaalinimo doonaya waa soo dhaweynaya. Ninkii kaloo isagu kaloo go'a Soomaalida Soomaali kala goynaya, isagana u gacan taagaya, inaadan halkaas sujuudda xabadka ka dhufanaya. Waan ku salaamaya, saaxib.
Waayahay, soo dhawaada shaashadda inoo garaa raggiina dib idinka yimid, soo dhawaada laf ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Waa lagaa soo
Waa joogaa.
Kabtan Rushow, meeshan cabaar Kabtan Rushow hoos baa joogay, boqortooyada cabaar baa hoosta laga socday.
Waa lagaa
Idhib halka, idhib, idhib, idhib.
Ah, ma Waa ku siinaya Timo.
Waa ka horeeya. Soo gaaraysaa.
Kabtan Rushow, Kabtan Rushow, idhib saaxiib, halka intuu kuliga qaata garaad is idhib.
Inaad waad ku xigtaa yarkaad, waa ku siinaya Timo. Ninka halkaa ninkaa horreysiiyana.
Waa ku socdaa, garaad.
Ha, sida.
Garaad, anigu dee bahashu kolley meel kale u leexatay, laakiin toobigii hore aad qolka kusoo furtay baan anigu abbaarayaa, ka hadlayaa, oo ninkan Jimcaale iyo ninkan Danay hadda oo meesha isku haya ku saabsan. Anigu toobigaa siyaasadaan abbaarayaa, hadalkaygana afeef baan u yeelanayaa, sumadna waa u dhiganayaa. Horta niman yahow, waxa narrativeka marka magac la bixinayo, narrativeka marka ay bini aadamku adeegsanayaan oo magac bixinta baa fiican horta in la hubiyo ka hor intaan lagu dhawaaqin. Horta Puntland ma ahayn dowladda, waxay ahayd administration. Markii dowladdii dhexe oo Soomaaliya burburtay, reerkan Hartiga la yidhahdaa si kastaba ha ugu kala sad badnaadeene meelay isku dugsadaan oo ugxanta dhigta bay ahayd. Dulmi badanna ka jiro oo 30 sano in ku dhow bay dhisnayd. 30-kaas sano ay Puntland dhisnayd oo meesha administrationka yari ka jirayna lagama dhaxlin wax experiencena, lagama dhaxlin wax khibrad dowladnimo ana, lagama dhaxlin wax nidaam dawliya xitaa u ego usoo dhowna lagama dhaxlin, lagamana samayn. Intaa waxay ahayd meel lagu reeraha marba inti kii tabar loo xoogaa ciidan haysta uu ciyaalla meelaha uga dirsado Etoobiya, Addis Ababa iyo jaamacadaha ku yaala, afar reerkiisaayo uu geela hawdka iyo meelaha nugaasha ka keenana uu ku qadaysiiyo. Horta meel weligeed dulmi ka jiray bay ahayd. Waxa administrationka yaraana hadda markii dowladdan dhexe meesha timi oo hadda wadankii dowladda u dhalatayna wax ugu naaqusay xoogaa dhaqaalaayo. Markii dekadaha waddanka oo dhan ay xirmeen oo dekada ugu weyn oo hadda koonfur, dekada Kismaayo iyo dekada Xamar markay xirmeenna, dhaqaalaha Soomaalida oo dhan baa wuxuu kasoo degayay meeshan Boosaaso. Xoogaa dhaqaalayo naasnuujin fiican baa lagu qabay.
Intaasay ahayd dadku waxay ku wada joogeen oo waxaa qolada markaa meesha haysata waxa ka soo haraa dadka kaloo hoos joogana cuni jireen. Hadda waxay u muuqataa wixii yaraa markaa meesha ka baxeen oo xeerada salkeedii la tegay oo wadankii dowladii ka dhalatay oo nin walba gurigiisii aaday, realitigii baa yimi oo dee dulmigii hore wuu shaqayn maayo. Markaa dadkii labay u kala baxeen: qolo dulmigii hore ku mabtay oo doonaysa inay wixii sidii isugu rarnaadaan oo bar sidii 91kii la joogo, iyo qolale war adduunkii waa kala baxay oo dee reer walba gurigiisiibu dhisto, nidaam buu samaysto, wadankii dowladda xaatimiye. Dee nimayow, meeshan sidii haddaynu kusii jirno waynu sii baaba'nahay. Dee waxa la kala hufo meeshiina wax nidaam u eg ha laga sameeyo dawliya oo dowladdii dhexe ku xiran. Ummaddiina de way kala tashatay, ciddii tiri hadda gaarka iyagaanu u tashanana, dee ducaha loogu daro, hala dhaho okay, de waddankii maadaama uu federaal aaday. Horta meesha waxa la isku hayaa waa waxa caqli hadda kala kaxeeya labadan qolo hadda meesha isku haysa. Realityga markaynu ka hadallo, caqli kala kaxeeya ma jiro. Caqligii ugu dhowaa oo kala kaxayn lahaa isimaday ahaayeen, isimadiina waa hayaameen. Hal isin oo maanta isu keenaya ma jiro, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Isin walba qoluu dabada kasoo hubaynaya, wixii in badankoodiina koonfur waatay iska wada xaadiriyeen. Marka ani horta meesha tan waxay u baahan tahay realityga marka laga hadlo, sideedaba Soomaalidu inagu xukun Soomaaliya waynu soo aragnay, dhaqankan iyo nidaamkan dawligaana wax badan baynu ka soo baranay. Meeshan waxa ugu dhow oo xalka ugu dhow waxa weeye in lagu kala adkaado, cidda ku adkaatana markaa ay la dhiilgalayso koonfurta, nidaamka meesha ka jirana ay markaa isku dubiridato oo de markaa ay wixii tabarteeda iyadu ay markaa ay yacni u samaysato system. Laakiin meeshan ha ka suginina in inta caqli la isugu yimaado caqli lagu kala baxo. Waa hameenkii xalay ahaayoo tegay. Ninka taas sugayana waa ninaan hameen jirin. Waxaana idinku salaynayaa haddii caqligaasu uu jiro, dee 30 sanay dhisnayd, 30-kaa sano qof sheegi kara maanta wax nidaam dawliga u eg in hal maalin laga hirgeliyey ma jiro. Waa zero, waa bartii 91kii Koonfur Galbeed iyo maanta Puntland. Wallahi Koonfur Galbeed baa dowladnimo u dhow marka realityga laga hadlo. Marka waxba dadka niyow dadku yeysa isku cayn, qabiiladan ayaan waxba lagu adkayn. Meeshan markii horena caruurtaa lagu wada kursanayay, markii dowladdii dhexe burburtay, markii dowladnimo timi, reer walbana gurigiisii dhistayna, dee xaqiiqadii baa bannaanka timi. Dhaqaalihii Soomaaliyeed oo meesha lagu cuni jiray oo dekedaa yaroo furnaydna meesha waa ka baxayoo dee reer walba dekadiisii iyo garoonkiisii wax kala soo degay. Marka nimayow, meeshan dadka yaan la aflagaadayn. War ciddii gurigaaga hagaagsan kartay hagaagso aad oo caqli yeelo. Dowladda dhexe wixii Alla kaaga keenayo, wixii aragti iyo karti leedahayna ula tago. Dee waxaad ka soo qaadan kartid ka soo qaado. Caalamku dowladda dhexe u aqoonsanya, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waana idin salaamaya, dadkana yaan la aflagaadayn.
Waayahay, waa ku siinaya Xasan, waa ku imaanaya, ii kaadiya, waa idin imaanaya adiga libaxa laas qoray. Ha, inaad ii yarkaadi, ii yarkaadi, ii yarkaadi. Soo dhawaada dhammaantiin ba asxaabtiina hoos joogta. War shaashadda 100-ka inaad wax yar baa ka dhiman. Lifeka holkana qarxiya de bilaa caleyk, holkana soo folgaray. Tiimow, bal soo dhowow. Cismaan Maxamuudnimadii baa ku qaaday, bal soo dhowow.
Waxbaan dhegeysanaya.
Sida.
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, kabtan, igu xir. Ha, dhammaan horta waan salaamaya dhammaantiin inta hoos joogtay iyo inta korba saaranba. Halkan waxaan ka dhegeysanayay mas-uul sare oo Warsangeligii iyo Cusmaan Maxamuudkii galgalan waaye. Mas-uul sarow, markaa meesha
Laakiin tii Boosaaso dee nin Maxamuud Saleebaana ku betelayay. Kaa ku soco.
Ha, boqor mudgal, mudgal. Ha, heel baan dilay, heel baan dilay. Meeshaan Maxamuud Salaan ama reer Maxamuud Salaan calacalay ma jiro. Ninkaasna dee tii Alla u timi. Laakiin
De hadalka iga noole, hadalka iga noole, hadalka iga noole. Haddaad reerka matalaysa af reer ku hadal.
Ha ha ha.
Sida.
Ma ida hadalka waa soo ida, ida, ida.
Nagadaa tii baa lagu baraarujinay hurdadu ka kacay.
Ha. Ida, ha, ida. Mas-uul sare, marka waxaan malayaa firtinimadii aad ka qabtay dee reerka Xamuud Saleebaan baa Cabdi Cismaan Xamuud kula gashay. Halka kale waxaan ka dhegeysanay nin kale oo isaguna Warsangeliya oo wuxuu kuleeyahay ku hayo heel baan xay ka cisho, heel baan ka cisho Cismaan Maxamuud ku rafanay. Wal Cismaan Maxamuud madaxdiina wey. Annagaa idiin sheegaynaa dadkiinaan sheeganaya, hartiga sheeganaya, ama Warsangeli ha ahaada ama Cali Saleebaan ahaada, annaga waxaa noo timi, annagaa mas-uul idinka ah. Cid kale ka hadli kartaa ma jirtaba. Ninka hadli kara waa kuma oo Warsangeli horta? Kan aniga ii fadhiya oo ka coofrayso oo baarlamaanka ii fadhiya, soo nin Warsangeliya maa in adeer? Ninku meesha u fadhiyo soo nin Hebel Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbahantaa soo maaha?
Kacoo fariiso baan idhi, ha istaagin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha u istaagin, fariistaan dhahay. Dhinaca aabaha ku yaale, langaab iyo langaab ku dhalay, kurtan iyo kurtan ku dhalay.
Dee nimankaas Warsangeli ma matalaane, nimankaas Warsangeli ma matalaane.
Mid meeshaan ka hadlaya, mid baa hadda meeshaan ka hadlaya, mid meeshaan ka hadlaya.
Siida Libaaxa Laas Qoray baad u socotaa, waa ku dareemayaa. Iska tubaraacaga wado.
May, libax Laas Qoray maahan, mid kale meeshaan ka hadlaya, kurtan kurtan dhalay. Wuxuu ka hadlaya ninka la yidhaahdo nin dhintay hadar iyo nin raxma Allah siiye uu ka hadlaya. Marka mas-uul sarow Cismaan Maxamuud waa jifi ka mid ah.
War ninka Cali Saleemaan buu khaldaya, ninkan wadda khaldan buu hayaa topic.
War maya, wuu sheegay Cali Salmaan iyo Warsangeli buu isku daray, siida labadaba wuu isku daray.
Mudgal haa, reerka fiktanka laga yahay laga qaylinayo waa jifi la Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud way ka degtay baa la yidhaha Bahal Dhulbahante. Dee Bahal Dhulbahante ilaah baa ka dhigay qawadii Puntland, oondarka Puntland, dadkana mas-uul baa laga yahay. Haddaan hadda kaaga Warsangeli ku weydiino, suldaankaaga Cergam lagu dila meesha la yidhahdo Baran lagu dilay, meel ma ku sheegi kartaa adigu? Wax dila ma sheegi kartaa adigu? Ma noo sheegi kartaa? Haa, ma sheegi kartid.
Korigay kabtanow, kabtanow, korigay.
Bahal Dhulbahantaa dishay, siida waa la ogyahay, bahal Dhulbahantaa dishay.
Kurtankii ku dhalay aabaha wasay mudgal nacala ku dhalay banaga marka afka nala soo gelaysay hoos baan kaa dhegeysanaynay. Yaa dilay suldaankaaga? Meel ma ku sheegi kartaa? Suldaankaaga dhammaaba aniga qol igu xiran, qafil bay igu dhufsaya, ma bixi karo, xataa shir xataa ma aadi karo. Markaas waxaan ka baxay Puntland baan ka baxay. Puntland uga baxda adiga. Maxamuud Salebaan xataa isma saara, Cismaan Maxamuud isma saara. Jifiliya bah dhul bahanta loo kugu xiratay sida tooska, qafil siyar siyaraa kugu xiran. Halkaas marka aa ku rafanaysa waxaan leeyahay hebel baa xaya ka cish, xaya ka cin kartaa adigu? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee barakacayaashiisa kasoo barakacay meesha la yidhahdo Ceergaabo aan busku dhiiq ugu qabay magaalada la Qardho. Mas-uul sarow, saaxiib, adiga meeshan nin baa soo fuulay Cumar, magaca Cumar Xamuud sheeganayay. Wuxuu yidhi hebel baa dishay, hebel baa dishay. Anuu calaa ka calaacalayno jifile Cali Salaan ma jirto. Taasna waxaan leeyahay xoogaa waa kuu turaya, maadaama Islaan Maxamed ay qaaday, maadaama nin meesha Wartageli ka arkay, laakiin meelahaas kale khadka cagaaran bale. Mas-uul sarow, iskaga sholahaas kale iskaga fogow. Haddii kale wallaahi waa lasoo qabanaya sida caadi, sidii Daacish laiskugu shaabeeyo, caadi laiskugu shaabadeynaya. Kontololadii hadda waa ujeeda deer mas-uulka ay ugu dameeyey ee ka yimi Qandala ka yimi, kontoloolka 3 saacood ku hayn waa baarayn bambooyin iyo balqarxyo in wax wato iyo bal xagga iyo bal uu hubaysan yahay. Marka adiga shaki badan baa lagaa qaba, marka amnigaaga waa la sugaya, ma garata? Marka adigu horta ii fadhi kama Warsangeli. Marka Warsangeliyow kama hadli kartaan. Reer leeyahay Cusmaan Maxamuud baa ku rafateen, aan laga fogaa suradda Cusmaan Maxamuud sida tooska ah, gaar ahaan bahal Dhulbahante oondarka Puntland wey. Dadka mas-uulka idinka aawiye kacoo ifraysa idin dhaha.
Waaye dadka mas-uulka idinka, dadka mas-uulka idinka ah, siida libaxa Laas Qorayow.
Halkaa iga dhiib.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii ma no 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 no, ii dhammaantiin mudgala. Libaaxa Laas Qoray, sii daa.
Shantaa mirir ha iga soo dhexgelin, waa hadlayaa waan
Sii daa waaye, sii daa.
Horta dee ninkaas hadda nin buu u jawaabayo, nin baa ilaa ku galgasho, nin buu u jawaabayo. Isagu waxa weeye ninkaas jawaab male. Horta ninkaas u jawaabayay canageel isagaa u jawaabayay. Horta niyow magiisa, horta waad eedeysa, waxaad tiri joolad baad reer ka gelisay in adeer Puntland. Horta sideedaba Maxamuud Saleebaan waa laga difaacaya, Puntlandna waxa weeye waa la wada leeyahay. Cali Saleebaan baan shalay ka difaacaynay oo Daacish oo Calmiskaad aanu waxa weeye aanu ku leynaynay shalay bay ahayd. Waxa weeye Maxamuud, waxa weeye Caddo, waxa weeye bahalkii aanu shalay Cabdullaahi Yuusuf la soconay oo boose qabsanoo ka difaacaynay in adeer Puntland shalay bay ahayd, oo waxa weeye ninkii la odhan jiray aanu ka difaacaynay ninka la yidhaahdo ina Daahir Caweys. Marka Puntland aniga wiil yar oo miskiina oo waxa weeye dhahaya Puntland isagu yuu u niikinaya, Hawiye u niikinaya, nin Hawiye ah oo Abgaal u niikinaya. Anigu wuxuu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni maxaad u taageersan tahay? Maxaa Siciid Cabdi isagu yuu u niikinaya? Qof qadiyad leh oo Puntlandnimadiisa aaminsan oo qabiili ku doodi karaa lala doodi karaa, laakiinse nin Hawiya u niikinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya oo dhahaya Hawiyaan u niikinaya, walaal Puntland anaa iska wiil Siciid araniyo 170 wiil baa Puntland iga dhintay. Calmiskaadna ninka ku dhintay Warsikale ku faano waa aniga. Ragga waxa weeye ku dhintay Puntland, inaad yaro Calmiskaad ku dhintay oo Afur ku dhintay oo waxa weeye Tukara ku dhintay, inaad yaro waa aniga. Puntland anaa iskale. Wiil yaroo miskiin oo Hawiya u niikinaya hadda ninkan waa Cali Saleebaan, wuu caaya tolkiisa Maxamuud Salaam buu sii caaya.
Shalay bay ahayd Calmiskaad baanu ku dhimanayno, wiilasheedii weliba aan ugu jeclay nooga dhimanaya. Markaasuu Hawiye u niikinaya, Hawiye u niikinaya. Wuxuu leeyahay, Deni maxaa ugu niikinaysaa madaxweyne? Deni yaa wey? Ma haddaan Deni maanu nin Harti ahayn oo Puntland loo dooran. Inaadeer maaha anigu dadka ciyaalka, ciyaal yar yar oo Hawiye u niikinaya oo reerkoodii caayaya. Inaadeer Warsangeli waa Puntland weeye. Puntlandna Maxamuud Saleemaan baan shalay ka difaacayna oo Daacishta nimankii watayaay. Ma niman Maxamuud Saleebaan ahayn? Ma niman Cali Saleebaan ahayn kuwaanu shalay ku leeyahin Calmiskaad? Yay ahaayeen iyagu? Haddana waxa weeye ninkan meesha saaran ee fulayga, inaadeer waa laga difaacaya maya, waa la wasaya. Carar waa kaasi ninka ugu sarreeya waa aniga. Inaadeer ciidankaygiiba hadda jooga Garawa la geeyo, Xastataa baa la geeyey, 120 tigri baa wataa, waa la dhibaya, waa la dilaya. Inaadeer shalay baa Tukara ka difaac, shalay ku dhiban, xaggee jira kuwan? Waa la wasayaa inaadeer. Waxaan waxa weeye wixaas shibxood la socda Puntland waa laga difaacaya, hooyadoodna waa la wasaya. Ma ihi anigu dadka jilicsan adeer. Puntland anaa iskale, wiilka Laasqoray iskale baan ahay, mulkiyadda Laasqoray wiilka iskale baan ahay. Anigoo shalay waxa weeye anaa shalay Puntland waxa weeye Calmiskaadna ninka ku dhimanaya waa aniga. Shalay bay ahayd waxa weeye Maxamuud Saleebaan dhexdiisa oo Cabdilaahi Yusuf anigu aan la socdayo, ninkii 2000 booso qabsaday baan ahayoo ka saaray waxa weeye Begiisi ka saaray oo qabsaday. Idhahdo nin Maxamuud Saleebaan maanu ahayn, maanu Maxamuud Saleebaan ahayn, maanu ahayn waxa weeye kii shalay laga difaacay ahayn. Nin miskiin oo Hawiye u niikinayo, Hawiye iskaga niikinaya inaadeer, oo Hawiye u niikinaya oo tolkiis caaya. Annagu dee waxaas inaadeer nin tolkiisa caayo oo dhahay tolkay baan dilay oo tolkay baan baalkay, dee wax qabiilaa wax loo caayi kara? Hawiye u niikinaya oo dhahaya isagu yuu u niikinaya. Xasan Sheekh maxaad ku haysta? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaa u niikinaya, Abgaal u niikinaya. Anigu uma jawaabo. Jambala nin loo tuuri karo ma ihi oo nin waxa weeye jambal iyo waxaanu ka weyn baana shoolad baa reerkaaga gelisay. Inaadeer Warsangeli waa Puntland ama liq.